كل عام وانتم بخير يا مسلمين يا أهل الخير، كل عام وانتم بخير يا مسلمين يا أهل الخير.
من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام.
And again, we're celebrating the diversity of the Muslims of Birmingham, the Muslims from diverse backgrounds who have come together.
وتعالى اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا. Caruurta hala ilaaliyo insha Allahu tacaala, hala ixtiraamka hala ilaaliyo, nadaafadda hala ilaaliyo. Waxaa isugu yimi meesha arkaysaa maraakiibta islaamka oo intooda badnayd baa halkaas isugu timid magaalada Birmingham. Waxaas waxay midnimada in laga shaqeeyo, saas looga shaqeeyo kale, maadaama hal Allah subxaana wa tacaala aan leenahay, hal nabi aan leenahay, hal ummad aan nahay, hal ciid inaan yeelanno sida ugu turaankarku badan waa sida loo baahan yahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayran. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan Soomaalida, muslimiinta dhan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan ku hadlaya masaajida Soomaalida dhan iyo Masjid Raxmad gaar ahaan qofkii hadlaya, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal wajazaakum Allahu khayra, jazaakum Allah khayra.
To, subhanallah, celebrate this amazing event.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. عيد الفطر المبارك oo hadda halkan lagu dabaaldegayo waa Cabdi Askar oo idin leh ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaa iskugu yimid ilaa shan masjid, ilaa lix masjid aan idhaahde, oo ku midoobay maanta inay ku qabsadaan Ciidulfitri parkan. Sida idinkaga muuqato, maanta halkan waxaa isugu yimid ilaa muslimiin aad u fara badan. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaantood ummadda meel kasta ay joogaan. Abu Bakr, the great companion, radiallahu anhu. And I found that the verse that has most hope, that gives most hope, is the same and this message in the city of Mecca, where the Prophet sallallahu alayhi wasallam only had a handful of people together.
Adeer, yaa salaamaysaa ciidda?
Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan salaan u dirayaa muslimiinta dhan adduunka meel kastoo ay ka joogaan, siba Soomaalida ku nool Ingiriiska iyo Birmingham. Si fiican baan u ciidnay, idinkana sidoo kale ayaan filayaa inaad u ciideen. Maasha Allah, waa maalin barakaysan. Waan idin salaamaya, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta u diraynaa ciid mubaarak dhammaan dhalinyada, saaxiibada, ehelka. Maanta waxaan iskugu imaanay Small Heath Park oo magaalada Birmingham. Magacaygu Duqow. Waxaan diraynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Soonka aan soo marnay Ilaahay inuu naga aqbalo cibaadadii aan soo samaynay. Insha Allahu intaas ayaan dadka u diraynaa. Maanta hala dabaaldego, hala maaragtay celebrationka ha socdo insha Allahu. Ciyaalkii baan keennay maanta, salaada iidda ayaan hadda dhammayno tukanay. Marka qabanqaabihii kale iidda ayaa bilaabanaya insha Allah. Ciyaalka meesha waxaa lagu sameynaya maanta funfair.
Eid Mubarak to family and friends and everyone.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Soomaalida meelaad joogtaanba, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin ciida oo maalin faaraxdan, khaasatan dadka reer Gaaris. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Nabad ku ciida, caafimaad ku ciida, hal is cafiyo meel kaloo la joogo. Waxaan leeyahay reerkii, dadkii Soomaaliyey, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.
Ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed magaalada Birmingham iyo dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka ku hareysan West Midland. Khaasatan waxaan salaamayaa ehladeeda, carruurteeda ugu weyn tahay Shamso, Shirwac, Shukri, Shihaan. Dhammaantiin waxaa leeyahay aaba ciid wanaagsan. I hope inaad daawan doontaan insha Allah bilkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Axmed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu gaarsiiyo samo iyo siyaado. Sidoo kale maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ku ciidno salaadda ciidda, aan ku dukanno Park Small Heath, ay iskugu imaadeen dhowr masaajid, inta badan masaajidyadii ama maraakiistii Birmingham. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaan ummadda muslimiinta ku nool magaalada Birmingham inay nagala soo qayb galaan. Dhammaan waxaan ciidda hambalyo u wada dirayaa muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familigeyga oo ku nool Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta. Waxaan halkan ooga soo jeedinayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anigoo Cabdullahi Cabdiraxmaan Qaalane, waxaan ciidda u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaan.
Calaykum. Qof kasta waan salaamayaa. Ciid, ciid, ciid wanaagsan. Maxaa lagu tukanayaa Small Heath Park, Birmingham. Magacayga waa Cabdulaahi Miir. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacay Maxamed Axmed Cabdisalaam Cabdiqaadir. Ciid wanaagsan.
ما شاء الله، الحمد لله، ولا إله غيره، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، إلهي waa mahad iska leh. Maanta waa maalin ciida, waa ciidii soonfur. Anigoo ah Garaad Cabdisalaam Cabdulqaadir Cawl, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee maanta ciidaysa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka dhigo ciidan iyo ciiddeeda kale kulli, Ilaahay ha nooga dhigo ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr, casaakum alcawaada wajazaakum Allahu khayran. Waa salaamantiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. My name is Mohammed Zubair Khan, and I'd like to wish all my brothers and sisters, the Ummah, Eid Mubarak to you. And we're in Small Heath Park, Birmingham, where we read the Eid. Many masjids come together, and it's been a beautiful day event. And mashallah, it's glorious. And may Allah give you good health, happiness, and make all your dreams come true. Jazakallah khair. All the best. Have a nice day. Assalamu alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Alxamdulilah, maanta si fiican ayaa u iidnay. Waxaan ku iidnay Birmingham, United Kingdom. Waxaan joognaa parka Small Heath. Si fiican ayaa u iidnay. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Samatar. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kuwii dalkooda nabad ka dhiga Allaha naga dhigo, kuwii dalkooda ku laabta Allaha naga dhigo. Waa idin salaamayaa. Nabadda ha laga shaqeeyo, galgacaylka ha laga shaqeeyo, Soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo maanta ciidaya, especially waalidkay iyo eheladii iyo qaraabadii kulli ayaa aad u salaamaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ciidda dambe, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan noqono dadkii waddankoodii nabad iyo barwaaqo uga ciida. Ummadda Soomaaliyeed kullina waxaan u rajaynayaa in ay dee dad wada mid ah, isku wada niyad ah inuu Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك إن شاء الله علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية إن شاء الله جميعا بالخير واليمن والبركات، وكل عام وأنتم بخير.